Kusimaha madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ayaa dhagax dhigay dhismaha wasaaradda dib u dejinta iyo jaaliyadaha oo Baydhabo dhowaan dhismaheeda laga bilaabi doono, waxayna tani qayb ka tahay horumarada magaalada ay ku tallaabsanayso. Cabdirasaaq Cabdulqaadir Maxamed oo howlo shaqo u joogo islamarkaana ka mid ah wartabiyaasha SBC ayaa warbixintan Baydhabo ka soo diray.
Kusimaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ahna guddoomiyaha baarlamaanka Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maya ayaa si rasmi ah u dhagax dhigay wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha jaaliyadaha ee maamulka Koonfur Galbeed. Munaasabadda dhagaxdhigga wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha jaaliyadaha ee maamulka Koonfur Galbeed waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed oo ay isugu jiraan xildhibaano iyo weliba wasiiro, waxayna dhammaantood sheegeen inay tahay wax loo baahan yahay xilligani. Ugu horrayntii, Liibaan Sheekh Shucayb oo ah agaasimaha wasaaradda dibudejinta iyo jaaliyadaha ayaa ka hadlay mashruucan, wuxuuna ka warbixiyey heerarkii kala duwanaa ee uu soo maray.
Mudane madaxweyne, maanta waxaan halkaan u nimid in aan dhagax dhigno xaruntii ama xafiiskii wasaaradda dib u dejinta iyo arrimaha jaaliyadaha oo ay gacan naga siisay dhismaha iyo qarashkaba hay-adda UNHCR. Muddo dheer iyo wadahadal dheer kadib waxaan isku afgarannay in xafiiskii oo wasaaradda ay ku howlgali lahayd ee howlaheed ku socon lahayn inaan maanta dhagax dhigno oo aan dhismaheedii bilaabno. Oo waxaa weeyaan wasaaradda oon u shaqaysa qaxootiyada, dadka soo laabta aan ritaanka ka soo laabta wadamada deriska ah, IDP-yada iyo dadka gebi ahaanba waxay ay isku noqdaan dadka deegaanada kale ka soo kacay oo deegaan u baahan oo la dejinayo.
Ugu dambayntii, kusimaha madaxweynaha ahna guddoomiyaha baarlamaanka Cabdiqaadir Shariif Shiikhana Maya ayaa munaasabadda soo xidhay, waxauna sheegay inay tahay mid loo baahan yahay wasaaraddani.
Maanta waxaa farxad noo ah marka sidii uu nagu siiyey warbixinta Liibaan inaannu dhagax dhigno xafiiskii xaruntii ay ku shaqayn lahayd ee wasaaradda dibudejinta iyo xiriirka jaaliyadaha. Runtii waa horumar iyo guul noo soo hoyatay in maalinba maalinta ka dambeysa maamulka wax ku soo kordhayaan. Runtii waad dareensan tihiin maamulka oo biidni illahi alkariim 2 maalmood kadib 2 sano jirsan doona, sanad guuradiisii labaad loo dabaaldegi doono ee maalinka Khamiista ah. Waxaad dareensantihiin kulligiin, aad markhaati aad ka tihiin meeshay wax ka soo bilowdeen, marxaladihii la soo maray iyo geediga dheer oo na sugi doona biidni illahi alkariim. Marka maalinba maalinta ka dambeysa inay wax soo kordhaan waa wax lagu farxo. Taasna waxay muujinaysaa dadaalka dheeraadka ee xukuumadda.
Dhagaxdhigga wasaaraddani ayaa ku soo beegmaya xilli qaxoonti fara badan oo Soomaaliyeed ay dib ugu soo laabanayaan dalka, kuwaasoo ka kala imaanaya xerooyinka qaxoontiga ee Dhadhaab ee Kenya. Cabdirasaaq Cabdulqaadir, SBC, Baydhabo.